Waaryaanahen, may maqlaysaan? Dowladdii Soomaaliya waxay la soo degtay diyaarado qaaxa qaba TB.
Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo ah nuuca loo yaqaano T-129.
Yaa laba diyaaradood baa la siiyey oo TB qaaxo 129 qaba ah.
Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo ah nuuca loo yaqaano T-129 oo ah.
Oo diyaaradahaas hadday qaaxiyo TB qabaan, maxay naga qaadayaan annaga? Waxba kuu sheegaa, diyaaradihii Siyaad Barre watay aan qufacayn ee TB da qabinba, kuwaas waxay naga qaadi waayeen salla. Adiguna qaar muxuu yidhi TB qaaxo 129.
Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo ah nuuca loo yaqaano T-129 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca.
Hore waxba kuu sheeg, kuwaas markay soo caafimaadaan igu soo rid aniga. Waxaan aad iyo aad ula yahay, mataqaana, qoladii Soomaaliya. Haddaa gurigiinu baay saasaan u eegto, maxay la soo degeen? Mise laba diyaaradood qaaxa qaba la jiidaya, TB iyo qaaxa qaba. Laa xawla walaa quwata illa billah. Muxuu yidhi? Diyaaradaha nambarkooda loo yaqaano TB qaaxo 129.
Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo ah nuuca loo yaqaano T-129 oo ah.
Allame AIDS naqaba hadday doonaan, maxaa naga gala annaga? Hore waxbaan ku sheega, walaalayaal, buuryada yaraad xuxuda haysaan yaa adar waxaa maqas baa gam kaga siiya iga duba. Muuqaalka inoo laygaraya, wallahi reer Soomaaliya ku qoslay. TikToktaa saa u eegay, laba diyaarad ba wata. Allah yaa Soomaaliya oo diyaaradihii cirka yeelatay, saasaan u eegay, mise diyaarado dhitinayo laleeyahay qaaxay qabaan, TB qabaan bay jiidayaan. Acuudu billah. Kuwaas hadday wax kaa celinayaan, kuwaas hadday kaa celinayaan gagaxsana Muqdisho, walaa ducaa kugu dara, hore usii kaxayso. Haddamay faateen reer Somaliland. Intaas waa iga kaftan xaqiiqa ah. Mid kaloo talaana ku darsanayaa, intaa cadowgaagu tabaalaysan yahay ee kala daadsan yahay baa loo diyaar garoobaa. Isagu maalin walba caalamka o dhan baa caawinaya, inkastoona baahidooda dhammaanaynba musuqmaasuq iganaysa. Marba diyaarad baa la siiya, cambuulay siistaan iyo muufo iyo maashaali iyo ya marka iyagoo cunaya argagixisada soo warto say ka yaacaan. Laakiin Somaliland waxaa muhiim ah amniga, intaad amniga haysato ee xasiloonida haysateed ka faaidaysto, hub la soo degtaa fiican. Muuse Biixi waxaa jirta diyaarado hore uu keenay, halkaa laga sii ambaqaada, walaalayaal, oo helikobtaradii migagaa lagu xigsiiyo, walaalayaal, saasaa fiicane. Waa iga tala guud iyo magarasa lexe jecel may garatay. Cadowgaagu intuu kusoo tabaabashanaya lama magarasa kusoo diyaargaroy lama sugo. Waynu iska garanaynaa dee nimankaasi waxay naga maqan yihiin intay nabadooda iyo amnigooda hagaajisanayaan. Maalintii saa usoo diyaargaroobaan ee qarax ba waayaan, innagay qaraxay nagula soo cararayaan. Taa miyaad igu diiday, walaalayaal? Jawaabta maya. Mawduucu kalaan doonaya inaan ka hadlo. Horta reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, waxaynu u wada hadlaynaa maanta si lexa jeclana baynu wada hadlaynaa. Bal xisbiyada halkaa inaga dhig, qabaa'ilkana halkaa inaga dhig. Ninka Liibaan la yidhahda waxaa arkaya live ku jira, arrintiisa markaad dhegaysatay maxaad ka fahantay? Aniga waad ogtiina cirradda mucaarad baan ku ahay, laakiin markaad eegtay ninkan wax badan baad fahmaysaa. Anigu hadalkiisii markaad dhegaystay wax badan baa ii soo baxay. Aniga Liibaan markii aan maqlay isagoo hadalkan leh.
Taladan Somaliland iyo Isaaq kaga hor yimi cid kalama tashan. Tanna haddaan ka hor imanayo iyo haddaan hor istaagayo taalmeel ii dhigaba waa choice iyo ikhtiyaar anigu aan leeyahay.
Waxaa niyaddayda markiiba ku soo dhacday hadal Saare Halgan hadda ka hor ay tidhi. Ila dhegeysa, waa kaas.
Eeg, inagu waxaynu haysanay in Muuse la doonaya in kursiga laga rido, laakiin reer Somaliland oo arrintu way ka fog tahay. Adduunyada dal walba waxaa jooga dad lagu shaqaysto, lacag la siiyo ayaa jooga. Kuwii shalay Muuse diidayay ee doonayay inuu Muuse meesha ka tago, hadduu ka tegay maanta maxay Ciro ku haystaan? Balandi weydiiye. Ciro maaha, Ciro maaha, reerna maaha, waa Somaliland nacayb weeyaan.
Ilaah baan ku dhaashay, ma hadal beenay sheegta? Liibaan mar hore muxuu lahaa?
Taladan Somaliland iyo Isaaq kaga hor yimi cid kalama tashan. Tanna haddaan ka hor imanayo iyo haddaan hor istaagayo taalmeel ii dhigaba waa choice iyo ikhtiyaar anigu aan leeyahay.
Wuxuu yidhi hore waxaan uga soo horjeestuu yidhi Somaliland iyo Isaaq, iminkana hadday mar labaad igu qabato mar kale ka soo horjeesanayaa buu yidhi. Eeg, waxaad fahmaysaa hadalkiisa markaad dhegeysato Inaanu Muuse ka soo horjeedin, balse Somaliland ka soo horjeeday. Maanta oo reerkiisa meesha haystaanna inaan Somaliland qiimalo lahayn, inaan markii hore kursi aanu socon, ujeeddo kale lahaa. Gabadhaas Sahra Halgan la yidhaahdo waa gabadh aragti fog wallaahi. Markiiba anigu hadallada maarata xigmadda iyo murtida leh ee weliba dee ay ka muuqan hadallada maaratay wanaagga iyo lexjeclada Somaliland way igu dhibcaan, mana ilaawona wallaahi markaan hadalkiisa dhegaystay.
Taladan Somaliland iyo Isaaq kaga hor yimi cid kalama tashan.
Markiiba niyaddeeda waxa kusoo dhacay Sahra Halgan hadalkeedii.
Kuwii shalay Muuse diidayay ee doonayay inuu Muuse meesha ka tago, hadduu ka tegay maanta maxay Ciro ku haystaan? Balandi weydiiye. Ciro maaha, Ciro maaha, reerna maaha, waa Somaliland nacayb weeyaan.
Waana horteeda di bal u fiirso dadkii Ciro taageersanaa, eg weli sidii bay lifeka ugu jiraan, weli sidii bay u cabanayaan, weli sidii garan maayo ma kursi labaad baa maqan, ma garanayo de. Dadkii dhan isweydiiya ma ceeb maahee. Yaa eeg, haddii ay muxaafid noqdaan suuqooda damaya, suuqooda wuxuu damaya cadowgii maanta. Imika tusaalahaan balo Bakeele saa eeg, Bakeele markii hore wuxuu jiray kursigan Garxajis la raadinaya buu odhan jiray, al'aanka halkiibuu ka misayaa. Weli wuxuu ka sheekeynaya sirdoon leexsan. Waar sirdoon ka leexsan xagu ninkan ka helay garan ma. Hadda wallahi waa iga dhab. Su-aal kale imika ku weydiinaya. Wallahi anigoo Cirro ka soo jeeda, anigoo wallahi Cirro ka soo horjeeda, haddana hadal kastoo lee sheega ma qaatade. Imika tusaalahaan bal halkeeda hadalka la dhegeyso.
Gaadhigii markaan raacay baa halkaa shiliish layga geliy, lagu dhufta qac, labada gacmood baa la qabta, halkaa lugtana waxaa lagu dhuftay qori dabadii, xaggaa dambena qori baa lagu dhufta.
Ilaah baa ku dhashay, wuxuu inaga dhaadhicinayaa maalintii dhooda la qabtay in halkaa irbad laga geliyey suna. Markaa uu tabti filmada inta siriray halkaa baangal lagala dhacay, taayirada laga banjariyey. Wuxuuna leeyahay waxaa irbaddaa igu muday oo sida cadaawadda le irbadda igu muday oo taayirada iga banjariyey, maganaysa maraqayga caabay ya habana walmaha Garxajis baa saa galay buu ku leeyahy, weliba Muse Cabdalle.
Lacagtii reer Samater bixinaya waxba kama duwanaa lacagta madaxweynaha Muuse Cabdalle uu bixinayo.
Qoodha iyo xerada miyaynu aaminaa? Ninku markaa ma orama hadda waa nimankii u lahaa G36 ya ila wax kasta lama qaata, caqliga kuna shaqeeyaa fiican ya. Marka waxaynu ka yeelnaa Muse Cabdallah intay kaxaystay halkaa irbadka ka mudayey oo halkaa ka geliyey. Markaa mana ma filay hindiya jiraysa markaa ya. Anigu eeg hadalkiisa anigu waa fahmay. Dad iyaga xisbiyada taageera maarta waa laba nooc. Laba qole waxa weeyaan qole dee qabiil, saddex nooc weeye. Qole waa qol qabiil qabiil ku taageertay, qolena waa qole qofkaa ku dooranaysa waxqabad iyo wanaag iyo horumar Somaliland aqoonsi, qolena waxa weeyaan qola ku dooranaysa qofkaas aniga maskaxdaada ku shaqee oo markaad kursi ku fadhiistay steerinkayga kula qabto. Ya iminka Ilaahay baan ku dhaashay Cabdiraxmaan Ciro oo lix shacabka reer Somaliland ay codeeyeen iyo Liibaan keebaan aaminaa? Dee Ciraan aaminaya. Ma kula tahay Ciro inuu ogolaanayo Liibaan inta saqta irbadda halkaa laga geliyo? Ya in maadaraya Garxajisow wax walba ha qaadanina in maadaraya komitigiisaa saa eegay waxay qorayaan waa yaabay. Hala si xun baa loogu galay. Hadda ogsoono waxay aflagaada ku tahay reerku ka soo jeedo. Waxaa laga soo qaadaya dad dee la dhibaataynayo oo bila awooda daciifa dee wa ceeb. War anigu nin Habar Jecla baanahay. Hargeysa cid waxay igu yeeraysaa wallahi ma jirto. Maalin walba waa leeyahan jabaa cid saa qaabkaa ila jir iyo bilaahi talahi wax kalastana ma qaato. Ya nin kala wada iminka tusaale ahaan Ilahay baa ku dhashay eeg wuxuu ku leeyahay irbad baa halkaa lagaga muday. Irbadda waa mid sunna doogsanow. Qof dadka la dhibaataynayo ee qaabka xayawaannimada loola dhaqmayo ayaa lagu mudaa. Nabaraa leegeysta ku leeyahay. Haddamay garatay sidaa bay igu yidhi. Wuxuu ku leeyahay xabsiga markii laga sii deynayey shardi baa lagu xidhay in lagu sii daaye ah. Shardiga muxuu ahaa? Waxaa laga keenay 60 cuqaasha walba hee ciidagala ah. Waxaa intay yimaadeen waxay igu yidhaahdeen warqaddan saxiix in aanad marka lagu sii daaya inaad hadli karin, inaad hadlayn oo arrimaha ka hadlayn, ma garanaysaa? Bal Muse Cabdallahi halkaa inaga dhig. 60 kaa cuqaal iyaguna irbaddaa miyay la ogaayeen in lagu mudo oo raalli bay ka ahaayeen?
Ya in taayirada laga bajay raalli bay ka wax kale iska daa. Macal taliyihii ciidanka qaranka Somaliland baa la leeyahay $3,000 bii soo diray. Ya waa waynu aaminaa. Horta rasiidkan maaragta de waa la samayn karaa, daqiiqad baa ku samayn karaa. Bal qoraal haa kusoo qor, anaa kusoo samaynayay, magacaa kusoo qorayay. Wax weyn nooga dhigaya anaga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gebigiisba filmada Hindiga Somaliland, filmada Hindiga ah buu bataa maalisiri. Wuxuu ku leeyahay $3,000 bii soo diray, kabacdina waa ku celiyey. Waan ogahay inay kugu badan kugu yar tahay, gabar reer gobdoodan qabaayo, ma garanaysa, seedi anaa kusoo hagaajito. Hindi baa laynooga sheegay dastuurka Somaliland, qadiyadda Somaliland. 30kii sano waxaynu dhisanaynaba ruwaayad buu arkaaba. Ninkan hawa boonbalo ka soo qaaday in lagu ciyaaruu rabaaba. Waxaa xaqiiqo ah hadalka Saare Hargan ay sheegaysa ayaa dhaba.
Kuwii shalay Muuse diidayay ee doonayay inuu Muuse meesha ka tago, hadduu ka tegay maanta maxay Ciro ku haystaan? Balandi weydiiye. Ciro maaha, Ciro maaha, reerna maaha, waa Somaliland nacayb weeyaan.
Haddaba Garxajis hal su-aal baan weydiinayaa. Ilmaadareyaal, ma odagaa aad reerkiina Garxajis ee meel walba u gasheen ee kursiga aad saarteen baa hadalkiisa adeecaysaan oo rumaysanaysaan, mase wiilka yara saliidkeynaya hadalkiisa ee layfafka ka hadlaa baa rumaysanaysaan? Iminka anigu Ciro marka leegama dooran, mana taageersani, laakiinse Liibaan iyo Ciro marka Ciran aaminaya. Di iminka ma waxaad leedihiin Cira wuxuu raalli ka ahaa Liibaan in laga takhaluso, maraqiisa lacaba miya? Ya walina gaabush, anigu ma taageersani, waana ka soo horjeesanaa meeshaan in isagoo aan xil hayn inuu wasiirada dhex fadhiisto. Laakiinse ninkanu guud ahaan saldhigyadeeni buu caayaya, ciidankeeni qaranku caayaya, booliskeenni buu caayaya, talihiyeeni buu caayaya, sharcigeeni buu caayaya, waa qabi magaaladii Hargeysa aflagaadaynaya. Markuu isagoo Hargeysa u dhashay sidaa u hadlo, qofkii laajiga Hargeysa ma isku aaminaya ilahan ku dhashay? Ya har waxaa bal idmaada adigu soo kala baxo, tii aad qaat oo tii aad doonaysaanba waa lila doonaynaa, bal idinku bad si un yeela dee walaalayaal. Liibaan haddaad tidhahdaanna waa Liibaan baa, haddaad ku tidhahdaa Liibaan baa run sheegaya, dee odaga yar waa laalaabayna. Waxayna tusaysaa inaan lex jeclo ka lahayn dalkii de oo wuxuu boob balan yahay de. Ya haliya sharafteena ilaaliya, waxaa laga xishoodaa. Midda markaad hadalkiisii dhegeystay, wax run sheegta kelmad buu ku hadlay, waa kelmadda shalay ka hadlayay ee aan nagu lahaa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro mar kale ayuu musharax yahay, taasunbuu run ka sheegay.
Waar u kala reebi mayne ee xal dhexaa la isla helayaayoo madaxweynaha oo musharax ma labaada iyo oo guddoomiyihii oo muxuu ahaayey Xirsiya. Dee madaxweynuhu markuu mar labaad sharaxo, 45 cisho gudahood aynu ku saarno, guddoomiyana ka dhigno, Xirsina musharax ka dhigno.
Xaqiiq taasuu run ka sheegay. Oo anigu shalayto nin dadka hadalka ma fahmaan. Dadkeenu waxay u badan yihiin dad siyaasadda iska jecel, balse fahamka siyaasaddu aad ugu adag yahay. War anigu shalayto toos baan u xaqiiqsaday Ciro haddii uu xanuunsada maan sheegin, haddii tiisi noqotay maan sheegin, hadduu maryaa dhigta maan sheegin, hadduu sidiisan ahaado inuu Ciro mar kale musharax ayay caddaatay. Ma hadalkiisii uu shalay lahaa bay caddaatay. Markaa Liibaan markaa hadalkiisii dhegeystay, kelmaddaas run ka sheegay, wixii kale been buu ka sheegay. Guud ahaan wuxuu aflagaadinayaa ciidanka qaranka Somaliland, saldhigyadeenna wuxuu ka soo qaaday dee wax baaba dee waa yeelkiina. Maxaa iga gala aniga? Harwaan imikada waxaa isagoo leef ku jira. Laa xawla walaa quwata illa billah. Anyway, waxaan leeyahay walaalayaal, warnoo Somaliland bayna dhintay. Aniga Habar Jeclay ma filade. Habar Jecla maanta haddii Habar Jeclo baasboort aan ku raaco diyaaradii noqon mayso. Adigana magaca Garxajis baasboort diyaaradda ku raacdo ku noqon maayo, laakiinse magaca Somaliland hadduu inoo mina dhalo, dee carruurteena dheer ku jirta baasaboorradii ay diyaaradaha ku raaci lahaayeen iyo walaalo iyo qaramada way kursi ku yeelanayaan walaalo. Taas ma kugu filan tahay? Dee hadda taa haddii aad rabto Ciro aamin oo Liibaan ha aamin. Waa ku salaamaya walaalo.